Waa habeen Axad ah, 18-ka bisha Janaayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Laascaanood oo madaxdii tegtay ee ku soo noqotay, nin walba meeshuu ka tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta ka soo dhoofay, kuma uusan guulaysanin maxaabiistii xirnayd inuu soo daayo. Puntland madaxweyne ku-xigeenka wuxuu sheegay in Puntland dastuurkeeda u gaarka ee ku dhaqmaysa ilaa Soomaali ay heshiinayso.
Soomaaliya kama quusanayno, laakiin Puntland way isku tashan doontaa. Waxay isaga tashan doontaa inay dastuurkeeda ku dhaqanto inta la helayo dastuur Soomaaliyeed ama dowladda federaal kusoo noqon doonto dastuurkii la isku ogaa.
Somaliland bannaanada waxaa lagu ceersanayaa dadka ajaanibka ah. Koonfur Afrika dilkii iyo layntii lagu hayay Soomaalida ayaa halkeeda ka sii socda. Ciyaarihiina caawa waxaa dhici doona Morocco Senegaal, waa tartanka ciyaartii u dambaysay koobka Afrika. Aan ku bilaabay muddo 5 maalmood ah oo magaalada Laascaanood ay cidhiiri, zaxmad iyo dhaqdhaqaaqa dadka la circiiraysay ayaa hadda madaxdii qof walba meeshuu ka yimid uu dib ugu noqonayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaaladaasi ka soo dhoofay. Madaxweynuhu kuma uusan guulaysanin arrinkii ugu weynaa ee la hadalhayey ee ahaa maxaabiista Somaliland ka xidhan in la soo daayo. Warar xog ogaal ah oo warbaahinta Salbaadh ay heshay ayaa sheegaya in maamulka Waqooyiga Bari iyo odayaasha dhaqankaba ay ku adkaysteen in ka hor intaanan maxaabiista la sii daynin laga wada hadlo Somaliland arrimo masiiri ah. Madaxweynaha dhowr jeer oo hore ayuu meel fagaaraha ka sheegay inuusan aqbalaynin, cudurdaarna loo heli karin in wiilal Soomaaliyeed la kala haysto oo maxaabiis ay noqdaan. Waa hagaag. Dhinaca Puntland iyadu way sharaysatay wixii Laascaanood ka socday. Maanta waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna sheegay in Puntland dastuurkeeda ay ku dhaqmayso ilaa laga helayo Soomaali heshiis ah.
Puntland lexejeclo badan bay Soomaaliya ka qabtaa. Soomaaliya markii 98-dii ay aasaastayna 3 sano gudahood dowladnimada u horreeya Soomaaliya federaala bay hormood ka noqotay, sidii bay uga tahay. Soomaaliya kama quusanayno, laakiin Puntland way isku tashan doontaa. Waxay isaga tashan doontaa inay dastuurkeeda ku dhaqanto inta la helayo dastuur Soomaaliyeed ama dowladda federaal kusoo noqon doonto dastuurkii la isku ogaa ama wax kale ay guud ahaan saxmi doonaan.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda waxaa laga filayaa inuu ku dhawaaqo gogoshii laga filayey, balse su'aalaha taagan ayaa waxay yihiin: halkay ka dhacaysaa gogoshan? Yaa imanaya? Ajanduhuuse muxuu yahay? Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaad yahay. 3 bilood iyo dhowr maalmood ayaana ka harsan, heshiisna laguma ahan nooca doorasho ee dalka uu gelayo. Waa hagaag. Duleedka Warshiiq oo Shabeellada Hoose ka tirsan, Shabaab ayaa aroornimadii saaka soo weeraray. Dagaal khasaare leh ayaa halkaasi ka dhacay. Dowladdu waxay sheegtay in Shabaab weerarkeedii liska celiyey oo liska caabiyey. Shabaabku maalmahanba waxay ku dadaalayeen inay qabsadaan degmada Warshiikh, waana dagaalka keliya ee Shabaabka ku socda. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Somaliland amniga way adkaysay kadib aqoonsigii Israa'iil. Kaararka muwaadinnimada ayaa la bixinayaa, goobaha qaarkoodana way ciirciirayaan. Dhinaca kale, qof walba oo siim kaarka telefoonka qaadanaya, kaadh iyo aqoonsi iyo damiin ayaa laga rabaa.
Waxaan iyaga jeclaa inaan gaarsiiyo fariinta ah: fadlan dee qof kastaba yaad telefoon ma doonaysaa, kaar ma doonaysaa, ha oranine. Arrinta kaar bixinta aada ha looga feejignaado. Anigoo aan shirkadaha qaarkood si gaara u sheegayn, haddana guud ahaan qaabka lagu bixinayo kaarka telefoonka lagu bixinayo, waxaan leeyahay kaarka lagu bixinayo ha noqdo mid leh habraac sharci oo waa profiling oo wax dadka lagu dabagalo ama sahlaya in dembiilo si fudud loo soo qabto. Marka yaanay misuse ama si khaldan yaan loo isticmaalayne, ama cidda doonaysa inay isticmaalo, si looga hortago, qaab habraac saxa ku bixiya telefoonadaan idin odhan lahaa.
Waxaa kaloo lala dagaalamayaa ajaanibka magaalada soo galay.
Bulshadeenna fariin baan u diri lahaa: war cadowgeenna wuu batay, sidii hore ma nihin. Fadhiga ha laga kaco, nin waliba kawixiga ha eego. Xuduudaheena way dheer tahay, hadday batay hadday beri tahayba. Waxaan lagu mahadnaqayaa labada qaybood ee u kala diray taliyuhu ciidanka, habeenbari ilaa koonfur, waqooyi ilaa galbeed, waayo afarta koole waxay naga inaga xuduudayn leenahay.
Hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Koonfur Afrika Soomaalidii lagu dilayay halkeedii ayay ka sii socdaan. Maanta wiilal baa la laayey, salaaddii jineesada ayaa lagu tukaday, tacsi ayaana la diray.
Allah ka yeelo sabir iyo saadiq, Allah naga siiyo. Waa isla kayna dhaafay, Ilaahay kitaabkiisa midig ha ka siiyo. Safarka uu gelaayo oo hadda u dhimana Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay.
Haatanna ciyaarihii caawa maxaa dhacaya? Ciyaartii ugu dambaysay ee tartanka koobka Afrika ayaa waxaa isqaabili doona Morocco oo marti loo yahay iyo Senegaal. Morocco carcar ayay qabtaa, gurigeeda ayayna joogtaa. Kumanaan kun oo garoonka caawa oo Rabaad ku yaalla ka daawanaysa marka laga soo tago kumanaan kale oo mucaashaqiinta kubadda cagta ah oo adduunyada kala socda ciyaarta caawa ayaa jirta. Ciyaartaasi 10-ka fiidnimo Afrikada Bari ayay soo geli doontaa. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Warbaahinta Salbaadh ayaad kala socoteen. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha iyo dhammaan bahda warbaahinta Salbaadh waxaan idin leeyahay nabadgelyo.